Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Wafdi sare oo ka socday maamulka Somaliland oo laga soo celiyey gudaha dalka Maraykanka. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba laga soo tarxiilay gudaha dalka Maraykanka, oo mid ka mid a garoomada dalka Maraykanka xilli ay halkaasi ka degeen ayaa gebi ahaanba diyaaradda dib loo soo saaray. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa magacyada siyaasiyiintaasi iyo sababaha loogu diiday gudaha dalka Maraykanka inay galaan ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ayaa tallaabo adag ka qaaday shaqaalaha isbitaalka Banaadir Hospital oo markaasi ku kacay fal argagax leh. Waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba baraha bulshada aad loo wareejinayay muuqaalka hooyo Soomaaliyeed oo laga soo cayriyey isbitaalka iyadoo foolanaysa, kadibna ku umulaysa ama ku dhalaysa albaabka isbitaalka, shaqaaluhuna ay daawanayaan. Dowladda federaalku laba tallaabo ayay qaaday. Waxay gebi ahaanba xilki ka qaaday agaasimihii isbitaalkaasi, iyadoo agaasimo cusubna u magacowday. Waxaan dhanka kaleeto iyadana idinla wadaagi doonaa hadallada ka soo baxay agaasimaha xilka laga qaaday isbitaalka, arrimo la yaab loo ay ku dhawaaqeen, iyo weliba wasiirka caafimaadka oo isagana arrintaasi beeniyey. Ismariwaa iyo sidoo kaleeto hadallo aan isku jaha u soconin ayay ku kala hadleen agaasimaha isbitaalka iyo wasiirka caafimaadka. Waxaan ogsoonahay isbitaalkani inay gacanta ku haysa dowladda federaalka oo uu ka mid yahay isbitaalada sida gaarka dowladdu ay u maamusho. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi, falcelinta shacabka ee ka dhalatay tallaabada dowladdu ay qaaday ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, wafuud sare oo ka socotay maamulka Somaliland ayaa laga soo celiyey mid ka mid a eeraboorada diyaaradaha ee dalka Maraykanka. Wafdigan waxaa hogaaminahayay guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud ninka la yidhaahdo Xaashi ayaa hogaaminayay. Waxaa la socday guddoomiye ku-xigeenkiisa, waxaa la socday xoghayihiisa. Dhammaantood waxay wateen baasabooro ajaanib ah, waxayna markii hore ogolaansho ka heleen safaaradda ee markaasi dalka Maraykanka. Kadib markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ayaa gebi ahaanba la yidhi: "Jooga, airportka kama baxaysaan, qaybtaa fadhfadhiista, diyaaraddiina dib laynii saarayaa, dib ayaa laynii celinayaa." Gebi ahaanba iyadoo hal qof uusan ka maqnayn ayaa lasoo tarxiilay oo dib looga soo celiyey dalka Maraykanka. Mas-uuliyiintan waa mas-uuliyiin sarsare, waa hogaamiyaal xisbi, waa xukuumadda Ciro iyo waxa weye Somaliland ayay ka tirsan yihiin. Baasaboorro ajaaniba ayay wataan, qaarkood baasaboorka UK ayay wataan. Waxaase gebi ahaanba la yidhi: "Fiisa dalku galana inama siinayno, Maraykanna gudaha uma gelaysaan, mana aqbalayno, dib u laabta," baa la yidhi. Orda oo noqda. Ololahooda door waxa weeye siyaasi ayay doonayeen inay markaasi Maraykanka kasoo samaystaan, jaaliyadaha ay la soo kulmaan, dhaqaale ay kasoo urursadaan oo ay soo gacan mariyaan. Balse Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka hor yimid oo yidhi maya. Waxaa kaloo la socday xubno kale oo shaqaalaha ka mid ah ayaa la socday oo iyagana qayb ka ahaa safarkaasi, oo laakiin fiisayaal watay. Hase ahaatee gebi ahaanba waxaa is hortaagay laanta immigrationka ee dalka Maraykanka oo gebi ahaanba diiday in mas-uuliyiintaasi loo ogolaado fiisaha dalkugalka oo gudaha dalka Maraykanka ay galaan. Tani ayaa Somaliland ku noqonaysa dhabarjab weyn, maadaama ay waayihii ugu dambeeyeyba mas-uuliyiinta Somaliland ay soo celcelinayeen in Somaliland ay Maraykanku ay ka heleen ictiraaf oo Maraykanku uu noqonayo dalka ugu horeeya aqoonsada, dalal kalena ay ku daba jiraan. Waxay sidoo kaleeto ay dhabarjab ku noqonaysaa heshiiskii Somaliland ay la galeen xubnihii ka socday dalka Maraykanka ee la xidhiidhay iskaashi iyo weliba in la aqoonsado oo wada shaqayn fiican ay dhexdooda marto. Waxay sidoo kaleeto beeninaysaa hadalladii kasoo yeedhayay mas-uuliyiinta Somaliland ee ahaa inay shir la qaateen Aqalka Cad, Trumpna uu waxa weeye ku dhawaaqi rabo aqoonsiga maamulka Somaliland. Waxay meesha ka saaraysaa rajadii iyo sidoo kaleeto beentii ama brobagandadii mas-uuliyiinta Somaliland ay ku akhriyeen shacabka Somaliland ee lagu marin habaabiyey. Waa caddayn iyo sidoo kaleeto message u quusgoynaya maamulka goonigosadka ee Somaliland. Si kastaba, mas-uuliyiinta waa lasoo tarxiilay, Maxamuud Xaashi ayaana hogaaminayey.
Waaya, intaasi markaan kaga soo tagno, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta qaaday tillaabo ay markaasi kaga jawaabaysay ceebtii xoogganayd ee markaasi soo gaadhay amaba ama fadaxadii weyneyd ee ay ku kaceen shaqaalaha isbitaalka Banaadir ee dowladda federaalku ay maamusho. Isbitaalkan dowladda ayaa maamusha oo gacanta ku haysa, waa isbitaal dowladeed. Markaan sida kaleeto u dhigno, kharashaadka ku kacaya iyo shaqaalahaba dowladda ayaa mishaar siisa. Iyadoo sidaa ay tahay oo canshuurta dadka laga soo ururiyo la siiyo oo shaqaalaha la siiyo, haddanana arrinta la yaab kalee dhacday ayaa ah in hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa lacag haddaadan haysanin naga bax lagu yidhi. Waa hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa oo la rabay in la kala badbaadiyo. Agaasimaha isbitaalka oo hadlay ayaa yidhi: "Hooyadaas anagu lacag ayaan qaadnaa, hooyadaa lacag ma haystay tiri, annagana waxaan dhahnay lacag haddaad haysanin orodoo naga bax." Bal damiir xumada, dadnimo xumada, dacatiga, dayaca, mas-uuliyad darrada ay sameeyeen fiiri adiga. Waa agaasimihii dhannaa ee isbitaalka la soo taagan: "Annagu lacag ayaan qaadnaa, maadaama ay lacag aysan hooyadan wadanin, orodoo meeshaa doontid ku dhalbaan dhahnay, waana iska soo saarnay." Muuqaalka hooyadan aroortii ayaan anigu soo geliyay oo saaka aroornimadii dib ayaad uga daawan kartaan. TikToka naftigiisa waa ku jiraa, Facebookana waan geliyey oo Warsan TV ayaad kasoo daawan kartaan iyo Facebooka Warsan TV labadaba waad ka daawan kartaan. Meelaha kaleetana waa wareegayay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada uga falcelisay hooyo Soomaaliyeed oo cabaadaysoo le "Wariga dhaliyaay, wari badbaadiyaay", oo albaabka hortiisa ku dhalayso, intay maradii xaydatay oy saa isku kala dhigtay, madaxii intuu soo qabtay "Wariga qabtaay, wariga dhaliyaay" leh. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey, intiina badan inaad aragteen waa suurtagal. Waxaana la sugaya tallaabada dowladda federaalku ay qaado. Tallaabada dowladda federaalku ay qaaday, walow fadeexad weyn iyo ceeb ay meesha ka dhacday oo ay isdaba mareen hadallada wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha, oo wasiirkuna uu yidhi isbitaalka annagaa dhaqaalihiisa bixina, wax lacagoo la weydiiyeyna hooyada ma jirto, oo maraamarsiyo uu u raadiyey. Xaggan kalena agaasimihii ay tiri annagu lacag ayaan rabnay, lacagna maamada markaan ka hooyada markaan ka weynay banaankaan usoo tuurnay gabadhaa Soomaaliyeed. Maadaama ay sidaa isku dabamareen, fadeexad weyne ceeb aan ay meesha ka dhacday, haddana tallaabo ayaa la qaaday. Agaasimihii xilka ayaa laga qaaday, agaasimo cusubna waa la magacaabay. Balse tani ma noqonayso mid qaboojin doonta cadaalad darrada iyo dulmiga iyo ceebta ay isbitaalkaasi sameeyeen iyo sidoo kaleeto dayaca ay hooyadaasi Soomaaliyeed ay ku sameeyeen. Hooyadaas Soomaaliyeed naftirkeeda way sheegtay oo waxay tiri lacag ma haystay markii la yidhi ayaa waxa weeye banaanka la iisoo tuuray. Shaqaalaha ayaa daawanayay, hooyaduna way cabaadayso, waxay leedahay "Wari badbaadiya." Waa qof dhalaya, waa qof naf ay ku jirto, qof baa ka soo baxaya. Waa dareemi kartaan qof qof uu ka soo baxaya ama ruux ruux uu kasoo dhexbaxaya, waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay iyo sidoo kaleeto culayska ay leedahay waa dareemi kartaan. Balse arrinta dhacday ee la yaab kale ayaa ah in hooyadaasi aysan helin wax gurmada iyo wax badbaado ah oo markaasi aan loo samaynin. Waa fadeexad weyn. Dowladda federaalku waxay tallaabo qaato keliya hadda in xilkii laga qaado agaasimihii isbitaalka, agaasimaha cusubna loo magacaabo, agaasimo cusubna loo magacaabo. Balse arrintu intaasi way ka weyn tahay. Wasiirka caafimaadka ayaa ku lug leh oo isaga naftigiisa fadeexadda qaybka waa in madaxda dowladda federaalku ay isaga naftigiisa hoos u eegaan, sababtoo ah isagoon soo hubsanin, isagoon agaasimkii waraysanin, isagoon agaasimihii isbitaalka u tegin ayuu war saxaafadeed qabto uu yidhi baaritaan aan samaynin hooyada lacag lama weydiin. Agaasimihii isbitaalkana wuxuu leeyahay anagu lacag baan weydiinoo lacag ayaa rabnay bay leedahay gabadhaasi xilka laga qaaday. Waa arrin marka aan iswaafaqsanayn oo aan waxba iska ogeyn. Si kastoy noqotoba, bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falcelisay falkaasi foosha xun ee lagula kacay hooyadaasi Soomaaliyeed ee markaasi la rabay in nafteeda la kala badbaadiyo. Lacag lama weydiin karo qof xanuunsan oo la kala badbaadinayo. Arrimaha xeerka caafimaadka aan ku jirin bay ka mid tahay inaan lacag la weydiinin inta laga dhalinayo. Haddii ay wadato okay, haddii ehel la socdaanna okay, hadday la soconinse laguma xidhi karo. Waa in la kala badbaadiyo. Markii la kala badbaadiyo oy caafimaado ayaa la weydiin karaa. Hooyada umulaysa ama dhalaysa ayaa wax la weydiin karaa oo la dhihi karaa ehelkaadi away, xaggeen ka raadin karnaa, dhaqaale maxaad heli kartaa ama lacag maxaad heli kartaa, intaabaa laguu leeyahay, dad raadi, telefooma dirso, Wax telefoon oo qofood isku halaynaysa ma jira ayaa la dhihi karaa. Marka arrintaasi waxay ahayd mas-uuliyad darro, dayac ka yimid shaqaalaha isbitaalka ayuu ahaa. Weli dowladdu waxay sheegtay inay baarayso oo ay arrintii weli ku daba jirto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.